Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Caawa hal su-aalaan qaadanaynaa jawaabteed. Su-aashaas wuxuu saa'ilku u dhigayaa sidaan, wuxuu leeyahay: mawliidka culummada dhahayda waa bannaan yahay, aayaday u deliishanayaan, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Axaadiisay u deliishanayaan, nabigaa soomay Isniin ay leeyihin, hadduu soomay annaguna xafladaan dhigayna. Wax badanay sheegay. Maxaad ka leedihiin aayadahaas iyo axaadiistaas? Jawaabtoodu waa iska fududa, alxamdulilah. Waxaan leenaha, aayadaha yay ku soo degeen? Nebi Maxamed soomaha sala allahu calay wasalam. Nabiguna yuu baray? Saxaabadii. Axaadiista yaa laga warinaya? Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Laba shay kaa sax noqon kara marka u fiirsada, laba shay wax ka dhexeeya male. In la yidhaahdo aayadahan iyo axaadiistan macnahan ma tusayaan, yaa ma tusayaan ee macno aysan lahayna la saara, sababtoo ah hadday tusi lahaayeen cidda ugu horraydoo ka fahmi lahayd waa nabiga iyo saxaabada. Waa mid. Iyo in la yidhaha waa tusayaan, maxaa ka dhalanaya haddii la yidhaha mawliiday tusayaan aayadahan, axaadiistaanuna waa tusaydaa bisha Rabiicul Awal in xaflad la dhigo? Saxaabadiina ma sheegin, nabiguna ma sheegin sala allahu calay wasalam. Waxaa ka dhalanaydaa nabigii iyo saxaabadii ma fahmin macnahan. Markii boqolaal sane la joogay kadibaa dad fahmi, taasaa ka dhalanayda. Ama waa fahmeen, iyagoo fahmaayaysan ku dhaqmin oo camalkii ka tageen. Haye, ka warrama labadaas waddo wax ka dhexeeya male. Waa inaad labada mid doorataa. Inaad tidhaahdo aayadahan loo daliishanayo macnahan tusi maayaan, inaysan tusayna waxaa u daliila nabiga iyo saxaabadaa ka fahmi lahaa hadday tusayaan. Xaafid Ibnu Kasiirna Suuratulaxqaaf markuu maraa wuxuu yidhi: Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan kullu ficlin wa qowl, ficil kasta iyo qowl kasta oon saxaabadii dhihin, fa huwa bidcatu, waa bidca. Maxaa yeelay low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ahaa lahaa waxaas ayagaa nooga hormari lahaa. Soo ma jeedid? Waa inaan saas nidhahno, aayadahan iyo axaadiistu ma tusayaan, macno aysan lahayna la saaraya, saas weeye. Sababtoo hadday tusi lahayn nabiga saxaabada ka fahmi lahaayeen, taabiciyaalkiiya ka fahmi lahaayeen, a'immatulhuda ka fahmi lahaayeen. Haddaanan saas dhihin oo la yidhaha waa tusayaan, saxaabadiina ma sheegin, nabina ma sheegin, laba ka dhalan. Mid ka mida, nabiga iyo saxaabadu kama ma fahmin macnahan xaqu ahaa, mana fahmin ayagu, laakiin dadkan dambea fahmeen. Ama waa fahmeen, ayagoo fahmay camalkii ka tageen. Cilmi ahaan waa u ogaayeen, laakiin kuma camal falin. Labaduba soo baatil ma yaa in la yidhahdo ma fahmin ayagu, laakiin dadkan dambea fahmay, sow baatil ma? In la yidhaahdo waa fahmeena kuma dhaqmin, sow baatil ma? Wax lagu badbaadi karo waxaa ka jira in la yidhaahdo aayadahan iyo axaadiistan ma tusayaan xafladdan, saas in la yidhaahdo. Si kale qofku waa khasaaraya hadduu yidhaahdo. Ahlucilmigana salaf iyo khalaf waxay yidhaahdaan aayadaha Qur'aanka ma bannaana in lagu fasiro macno khilaafsan macnihii salafku ku fasireen, saxaabadii, taabiciyaalkii, a'immatulhuda macnahay ku fasireen macnahan ahayn in lagu fasira ma bannaana, oo khilaafsan ma bannaana. Abubakar Sidiiq ood ogtiin fadligiisa iyo cilmigiisa wuxuu dhihi jiray: ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii in qultu fii kitaabillaahi maa la aclam. Bal cirka i harinaya iyo dhulka i qaadi kara halkay joogaan haddaan kitaabka Ilaahay ra'yigayga ku fasiro? Ibnu Jariir Dabariya tafsiirkaas ku wariyey juska koobaad, safxada 58. Ibnu Jariir Dabari fiiri, waa a'imadii salafu saalix.
Waa imaamu lmufasiriin, imaamka ay ku itlaaqeen culummadu. Suurat Alacraaf aayadda 101 fiiri markuu marayo, wuxuu leeyahay aayaddan markuu macaanideeda sharxo, macnahaanan ku fasiri lahaa, laakiin qof iiga horreeyoo yidhi ma arag, saas darteeda ku fasiri ma. Hadda ka warrama, waa imaamulmufasiriin, macno aan looga horrayn inuu yidhahdo waa ka carar. Qof ka dambeeya hadduu ku fasira sax ma noqon karta? Maalan Imaamu Suyuudi oo kale iyo culummo hadda waa dhoweed haday ku fasiraan, ma la aqbala? May, lama aqbali karo. Sidoo kaleeto markuu marayo Suuratu Yuusuf aayadda 49aad fiiriyi, oo Nabi Yuusuf ru'yadii loo gey jiray oo boqorku ku ruyoo jiray, markuu mara aayadda 49aad fiiriyi, ninaa kelimad macna ku fasiray. Wuxuu yidhi inay qalad tahay waxaa ku filan inay khilaafsan tahay culummadii hore selafka tafsiirkoodii, intaasaaba ku filan. Fiiriyi marka maxaan leenaha intaas Imaamu Ibnu Jariir Dabari uu yidhi, imaamu mufasiriin, aayadahan inaysan macnahan lahayn waxaa nagu filan inaysan hal qofoo salafa lama keeni karo. Bal qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, hal qof oo salafkiiya oo culummadii qarnigii labaad, kii saddexaad, kii afraad, hal imaam oo ku fasiray xaflad ha la dhigo oo xuska nabigay aayaddaanu sheegayda, bal ha la soo raadiyo, lama heli karo. Hal qof xataa lama soo heli karo. Mana bannaana Qur-aanka in lagu fasiro macaani khilaafsan salafku macaaniday ku fasireen. Xaafid Ibn Cabdilhaadi kitaabkiisa Asaarim Lmunki safxada 427 isagoo Subki ridina wuxuu yidhi sidan aayadu ku fasiray sidii salafka ka soo aroortay si khilaafsan, markaasuu ridinay. Wuxuu yidhi: haada ta'wiilu alladii ta'awalahu calayhi almuctarid haadihi alaayata baatilun qatcan. Hadda fiiri, waa Subki waxa uu leeyahay xaafidku, waa baatil go-an uu yidhi macnahaas aayaddu inaysan macnahaas in lagu fasiro baatil wey. Haye, maxay tahay sababtu? Wuxuu yidhi: walow kaana xaqan la sabaquunaa ilayh. Haddii macnahaasu xaq ahaa laha oo aayaddu tusaydo, salafkiiya nooga hormari lahaa, saxaabadii, taabiciyaalkii, afartii madhabood, kuwaasaa nooga hormari lahaa, fahmi lahaa oo ka sheegi lahaa cilman, garasho iyo wa camalan, iyagaa nooga hormari lahaa, waana gara lahayn, waana ku dhaqmi lahayn. Wa irshaadan wa nasiixa, inay dadka ugu naseexeeyaan ku hanuuniyaanna iyagaa u hormari lahaa. Walaa yajuusu ixdaau ta'wiilin, ma bannaana in gadaal laga keeno aayad tafsiirkeed ow sunnatin, xadiis tafsiirkiis, lam yakun calaa cahdi salaf, aan waqtigii salafka jirin, ma bannaana in gadaal laga keeno. Walaa carafuuhu, aysan salafkii oqoon, walaa bayanuuhu, aysan u caddayn lilummati, ummadda. Maxaa yeelay fiiriya, bal intaas fahme, fa ina haadaa, uu yidhi xaafidku, aayadda in lagu fasiro salafkii tafsiirkoodii wax khilaafsan yatadammanu, wuxuu keensanaa annahum salafkii jahiluu, inay ka jaahil noqdeen alxaqa, xaq, fii haada, aayaddan xaalu ku sugan yahi, wa dalluu canhu, ayagu ay ka lumeen. Wahtada, uu ku hanuunay ilayhi xaqii haada almuctaridu almusta'khir, ninkan dambe. Haddaan nidhahna aayadda macnahanay tusaydaa, waxay noqonaydaa salafkii waa gara waayeen, jaahilay ka noqdeen, qofkan dambaa gartay taasna. Sidoo kale Imaamu Shaadibi Ictisaamka juska koobaad 231 wuxuu yidhi: kullu man itabaca almutashaabihaat ow xarafa almanaadaat ow xamala alaayaati maa laa taxtamilu cinda salafi saalix aw tamasaka bilaxaadiisi alwaahiya aw akhada aladilata liyastadila cala kuli ficlin aw qowlin aw ictiqaad wifqa qaradihi biaayatin aw xadiid laa yafuusu bidalika aslaa. Shaadibi wuxuu yidhi qof kastoo raaca adilada mutashaabihaadka ama cilooyinka leexiya ama aayadaha ku xambaara macno aan salafka agtiisii lagu xambaarin, salafkii saalix ahaa, ama ku dhega axaadiista daciifkaa, ama adilada ka qaata macno asaga markaas u soo muuqday, isagoo doonaya inuu u daliishado ficil ama qowl ama caqiido Asaga rabitaankiisa waafaqsan aayad iyo xadiis ku guulaysamaya aslanba arrintaas. Salafkii waxay ku fasireen waxaan lama yeeli karo. Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirka muqadimadiisa wuxuu yidhi: fa amaa tafsiiru lqur'aan bimujaradi ra'yi fa xaraamun. Qur-aanka in lagu fasiro ra'yi kaliya xaaraan wey, ma bannaan. Waxaan leenahay marka dhammaan adiladaas tafsiirka la saara tafsiirkoodii ma ah, duu ahaa lahaa salafkiiya ka fahmi leh. Marka Rabbi in looga boqo wey. Qof kastaana waa inuu soo xasuusto xadiis saxiix Muslimka. Nabi Muxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: bada alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban faduuba lilqurabaa. Diinkan islaamka wuxuu bilowday ayadoo dadkan la yaaban yihiin. Aakhiru zamaankana diinka saxda waa lala yaabaa dadka haysta. Jannada Ilaahayna waxaa iska leh markaas lala yaabayo dadka diinkii saxdaa ku dhega, kuwaasaa jannada iska leh. Yay yihiin? Aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Dadku markay fasaadaan oo macaasida dabaashaan qaar, qaarna bidcooyinka dabaashaan, dadka ayagu ku baaqi noqda wanaagga iyo sunnada iyo dariiqii nabiga sala allahu calay wasalam, jannada Ilaahay dadkaasa iska leh. Si aad uga mid noqoto, walaalka muslimka ahow, dadka Ilaahay jannada u ballan qaaday, ku baaqi noqo, kuna nolow, kuna dhimo dariiqii nabiga sala allahu calay wasalam, hadigii saxaabada, diintana waxbaa ku soo dari. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.